Alikhwa, waxaad ogaataan, ikhwaani fillaah, in diinta islaamku ay tahay diinta xaqa ah ee aan la-aanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ka aqbalaynin camal ay samayso. Waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibay nabigeeni Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wixii ka soo hadhay ee hadda diimaha jira dunida, magacay doonaanba ha lahaadaan, diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cid ka aqbalaya ma jiro. Ama yahuudiya ha noqoto, ama nasraaniya ha noqoto, ama buudiya, ama waxaa faraha badan leh ee qolada ay diin sheeganayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood waxa uu ku tilmaamay inaan ciddii la timaada laga aqbalaynin soo diritaankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa qur-aanka ah: "Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Yani ciddii raadisa ama la timaada islaamka waxaan ahayn oo diina, laga aqbali maayo buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Aakhirana waxa uu ka mid yahay kuwa guuldaraystay. Iska dhaaf inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshaha kaga helo, bale waa uu khasaarayaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Cidda ku dhimata iyadoo aan haysanin diinta islaamka waxay noqonaysaa cid ahlu naara oo naarta ku waarta, sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha lacana alkaafiriin wa acadda lahum saciira." Ilaahay waa u nacdalay, naxariistiisana waa ka fogeeyey. Yani waxa weeyaan gaalada, waxaanu u diyaariyey cadaab kulul oo saciiro la yidhaahdo, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka diinta yahuudiyada iyo diinta nasraaniyada oo labaduba waktigoodii ahaa diin macmuula oo ambiye loo soo dhiibay, walow yani waxa weeye magacyadan ay ahaayeen, yani magacyo iyagu la baxeen, laakiin haddana waktigoodii ambiyadooda ay joogeen waxay ahaayeen diin dee kutub leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ciddii sideeda u raacda oo si fiican uga camal fasha ay noqonayaan mu'miniin Ilaahay ka abaalmariyo. Laakiin hadda wixii xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray iyo wixii ka dambeeyey waxa weeyaan ma shaqaynayaan. Soo diritaankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu nasakhay dhammaan diimihii ka horreeyey oo dhan. Kaasaa cid kasta oo nebiga soo gaadhay waxay ku khasbanayd inay nebiga raacdo calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saacana. Arrinku sidaas ayuunbuu ku soconaya oo nebi ka dambeeyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan kaga qaaday rusushii ka horreysay haddii ay soo gaadhaan nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay iyaguna raacaan. Iska dhaaf ummaddoode, iyaga laftooda ayaa ku amranaa inay raacaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna." Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, waxaa Ilaahay ballan kaga qaaday nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday: "Lamaa aataytukum", markaan idin keeno, idinla imaado, "bikitaabin", kitaab, iyo wa xikma, yacni diin iyo ku camalfalkeeda, iyo yani waxa weeye hadi markuu idin yimaado, "uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum", deetana uu yimaado rasuul rumaynaya waxaad idinku la timaadeen, "latu'minunna bihi", Ilahay wuxuu amrayaa subxaanahu wa tacaala inay rumeeyaan, oo weliba "walatansurunna", aada u hiilisaan ood isbarbar taagtaan ood ka mid noqotaan atbaacdiisa iyo taageerayaashiisa, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Qaala aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri. Waxaa Ilaahay ballan kaga qaaday ambiyadii oo dhan markuu rasuulkaasi yimaado inay rumeeyaan oo weliba ay raacaan.
Baa Ilaahay subxaana wa tacaala faraya. Deetana markii ay arrintii qireen, Ilahay wuxuu leeyahay: "Aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri." Yacni arrinkaa ma sugteen, ma aqbasheen oo ma ku qaadeen ballan iyo axdi, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Qaaluu aqrarna. Rusushii oo dhan waxay yidhahdeen: "Ilaahay oo arrinkaa waan aqbalay, waana qaadanay." Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ilahay wuxuu idinna markhaati noqda, aniguna markhaati idinla jira oo idinka sarreeya ayaan ahay, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas sida uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waaladii nafsii biyadihi low ana Muusa kaana xayan alyawm maa wasacahu ila an yatabicanii." Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu ku arkay saxaabigii Cumar radia allahu tacaala canhu oo xaashi gacanta ku haya. Waxa uu ku yidhi nabigu: "Maxay ahayd?" Waxa uu yihi: "Ninaan Yuhuudi oo wadaada waanu saaxiib nahay ayaa ii keenay, markaa waxbaan ka akriyey." Nabigu aad buu uga cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Deetana hadal yani waxa weeyaan badan ayuu nabigu soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam, aadna u qiimo badan. Waxaa ka mid ahaa: "Waaladii nafsii biyadihi", Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, low anna Muusa kaana xayan, haddii Nebi Muuse maanta uu noolaan lahaa, maa wasicahu ilaa an yatabicanii, umay bannaanaateen inuu iraaca mooyaane wax kale, wax kaloo u bannaan la lahaa ma jira, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sidaas, yacni oo diinta Islaamku ayadaa diimihii oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo khatimay. Wixii khayr ku jiray iyo wixii munazal ahaa ee Ilaahay xaggiisa ka yimid ee naafica ahaa, Ilahay keli loogu soo wareejiyey. Wixii ay ku been abuurteen ama ay sameeyeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeya waa inaga reebay oo dee meesha kuma jiraan. Wixii culays iyo ku jiray, yani waxa weeye ciqaab Ilaahay uu ku saaray nimanka ahlu kitaabkaana, Ilaahay subxaana wa tacaala mid fudud ayuu inoogu bedelay. Shareecadda marka Islaamka ayaa Ilaahay inoo keenay oo inoogu filan. Arrinta labaad ee iyana muhiimkaa waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu nasakhay kitaabkii Towraadaha iyo Injiilba, camalkoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan waa laga saaray meesha. Ilahayna wuxuu leey: "Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yaday min alkitaab wa muhayminan calayh faxkum baynahum bima anzala Allah." Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: waxaanu kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, kitaabkan Qur-aanka ah, kitaabkaasoo xaq ku dhisan oo kutubihii ka horreeyeyna rumeeyey, yani waxa weye markhaatina ku ah oo wixii dee ay yani waxa weeye xaqay wadeen kitaabkaasi isaga ayaa u markhaati furaya. Maca dalika xaggana Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinku soo wareejiyey ee faxkum baynahum bima anzala Allah, dadka waxaad ku xukuntaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Idan markaa dadkoo dhan ayaa yani waxa weye laga rabaa inay Nebi Maxamed raacaan. Waxay ilmo Nebi Aadan oo dhan waxaa laga rabaa inay Nebi Maxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam. Oo haddii xataa waxaan Yahuud iyo Nasaara ay haystaan ay kitaabkoodii munasalka ahaa yihiin oo lagu soo dejiyay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise calayhim assalaam, maanta inay ku camal falaan uma banaana, inay ku cibaadaystaan uma banaana. Ka waran haddii ay waxba bedeleen oo waxay haystaanba ay tahay waxay gacmahooda ku sameeyeen, oo maalinba qaar ay ka reebaan, wax kalena ku daraan, sidee ugu camal falayaan? Ilahay wuxuu yidhi isagoo taa ka hadlaaya: "Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi hamanan qaliila." Culimaau ahlukitaab, culimaau bani Israa'iil, waa kuwa Ilaahay ka waramaya subxaanahu wa tacaala inay kitaabka gacmahooda ku qorayeen, dabadeetana ay dadka ku odhanayeen: "Hada min cindi illah", kitaabkani Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimi, oo waa kitaabkii Towraad ahaa ee Nebi Muuse calayhi salaam ama kitaabkii Injiil ahaa ee Nebi Ciise calayhi salaam ayay ku odhanayeen. Maxay sidaa u samaynayaan? "Liyashtaruu bihi hamanan qaliilan", buli Alla subxaanahu wa tacaala. Adduunyay ku raadinayaan. Arrinta saddexaad ee iyana muhiimka ah inaynu ogaano waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo diray Nebi Maxamed dad oo dhan, xataa jin baa ku jira, jin iyo insiba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa nebi u ah, isagaana rasuul ah.
Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiira wanadiiran walaakina akara annaasi laa yaclamuun, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaanu kuu diray oo yani waxa weeyaan dad oo dhan ba Ilaahay kuu diray, Nebi Maxamedow, adigoo u digaya una bishaaraynaya, u digaya kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa baalmara inay ciqaab Ilaahay mudanayaan, nala subxaanahu wa tacaala uu ka harsan doono, kuwa dariiqa soo mara ee nebiga soo raacaana ugu bishaaraynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo janno ugu bishaaraynaya. Laakiin dadka badankoodu ma oga, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waata keentay maanta in dad fara badan ay diinta Nebi Maxamed baalmaraan, qaarkoodna ay diimo kala sheegtaan oo ay yidhahdaan taas ayaanu ku cibaadaysanayna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi lumma." Yacni ima maqlayo qof ka mida ummaddan, yahuudiyun walaa nasraaniyun, yahuudi iyo nasraaniyi maqli maayaan. Ilaa iyagaa imika kutub sheegta oo diin sheegta oo yidhahday yani waxa weeye waa cibaadaysanaynaaye, ayagana imaqli maayaan. Si gaar u xusay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma yamuutu, dabadeetana kaasi hadduu dhinto, walam yu'min biladii unziltu, walam yu'min biladii ursiltu bihi, kaasoo aan rumaysnayn wixii laygu soo diray, ilaa kaana min asxaabi annaar, naarta asxaabteeda ayuubuu ka mid yahay, ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim ayaa ku soo saaray kitaabkiisa saxiixa wey. Si gaara labadan kutubta sheegta ee yahuud iyo nasaaro, waxa iyaga si gaara yani waxa weeyaan looga rabaa inay ummadaha kale uga horeeyaan, sababtoo Ilaahay kutubtoodii ugu dambaysay ayaa Ilaahay ku sheegay sifada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo in diintiisu ay diimaha kale oo dhan ay nasikhi doonto. Inay rumeeyaan baa Ilaahay ballan kaga qaaday subxaanahu wa tacaala. Ambiyadooda inay ku bishaareeyaan baa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala, sida aynu ku hayno aayadaha Qur-aanka ah: "Aladiina aataynaahum alkitaab yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum," buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxay u og yihiin nimankaas oo ay u garanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa kutubta la siiyey, kitaabka la siiyey, sida ay ubadkooda u yaqaanaan. Macnaha sida qofna aan ilmihiisu ilmo kale uga khaldamayn ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda kale uga khaldamaynin inuu rasuul yahay. Sida qofka ilmihiisu aanu uga shakiyaynin inuu dhalay ayaanay uga shakiyaynin nabiga risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Laakiin qaar badan oo ayaga ka midihi xaqii bay qarinayaan, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacala, iyagoo. Waxaa kaloo Ilaha yidhi: "Aladiina yatabicuuna arasuula anabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil." Towraat iyo Injiil baynu ku qoraa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo sifadaa leh, annabiy alumiy ayuu ugu yaalay. Marka kuwa raaca ee nebiga raaca ayuubaa badbaadaya. Ikhwaani fillaah, iska dhaaf nebiga sifadiisa calayhi salaatu wasalaam, bale saxaabada nebiga sifadooda ayaa ku taallay kutubtooda oo Ilaahay kaga warramay, sida fii suurati Fatxi aakhirkeeda Ilaahay kaga warramayo sifadii ay lahaayeen saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay kitaabka Injiil ahaa ugu caddeeyey oo lagu bayaamiyey wey oo ay ku hayaan. Ikhwaani fillaah, waxaanu leenahay ciddii ku dhimata maanta waxaan ahay diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka mid noqonayaa min alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiya kufriga. Allah subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiya naar. Ilaahay haynagu arsaaqo xusna alkhitaam. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha alcadiima lii walakum walisaa'iri lmuslimiina faastaqfiruuna huwa algafuur raxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، إخواني في الله، waxaynu ogsoonahay taariikhda Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inuu Ilaahay in badan Qur-aanka kaga warramay. Imaamu yani waxa weeye almuwaxidiin.
Yani waxa weeyaan imaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku suntay difaaca kelimatu tawxiid iyo inuu naftiisa u huro oo waqtigiisa u huro oo wax kasta yani waxa weeyaan ka hormariyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa kor u qaado. In badan baa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala inaynu ku dayanno: laqad kaana fii Ibraahim, laqad kaana lakum uswatun xasanatu fii Ibraahiima waladiina macah. Waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan Nebi Ibraahim iyo kuwii maciisa ahaa oo ambiyadii Ilaahay ahaa calayhim asalaatu wasalaam. Id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbaqdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah ila qowla Ibraahiima liabiihi la astakfirana lak. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramay Nebi Ibraahim inuu ahaa imaam tawxiid oo aabbihii iyo ehelkiisii iyo beledkiisii uga baxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keliyeeyo, sameeye wax la yidhahda alwalaa walbaraa, inuu ka beri noqdo dadkiisii iyo beledkiisii iyo yani waxa weeyaan si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii u caabudo oo uga dhex baxo bayaada shirkiyada ah, oo weliba u caddaystay: wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbaqdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxda, ilaa aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada keligii rumaysaan. Ilahay wuxuu yihi: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inii baraau mima tacbuduun, inii buraa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, inii baraau mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Ilaahay mooye cid kale oo aan anigu caabudaya ma jirto, ayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam uu kaga dhex baxay ee dadkiisii. Idan marka in maanta Yahuudi sheegato ama ay Nasaara sheegato wax xaram wey, ay yidhahdaan diintii Ibraahim ayaanu haysanaa. Ilahay wuxuu leeyay: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan musliman wamaa kana min almushrikiin. Cid badan baa sheegatay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Yahuud baa tidhi Nebi Ibraahim wuxuu ahaa yahuudi, Nasaaraa tidhi wuxuu ahaa nasraani, mushrikiin baa waxay yidhahdeen annagu nala diin ahaa oo waxaan haysanaa diintii Nebi Ibraahim. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan midna ma ahay Nebi Ibraahim, walaakin kaana xaniifan muslima. Waxa uu ahaa nin quman oo Ilaahay u hoggaansan oo muslima ayuu ahaa. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada nabiyu, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim cidda ugu xigta ee haddii ay sheegato gar ku ah waa nebigan calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Moxamed, oo Ilahay yidhi: faattabicuu millata Ibraahiima xaniifa, iyo kuwa mu'miniinta ah ee nebi raacay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee taabiciinta wa waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Idan marka, ikhwaani fillaah, waxaan leenahay sheegashada maanta ay sheeganayaan nimankaas yani waxa weeye waa baatil wey, mana banaana in lagu tilmaamo inay yihiin mu'miniin iyaga iyo qolada kale ee nasaarada ee labadaba, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisii bay ka gaaloobeen. Ilaahay waaxidnimo uma qirsana. Waxay rumaysan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo shariig yeelo. Waxay rumaysan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu awlaad dhalay. Wa qaalat alyahuudu Cusayr ibnullah wa qaalat annasaara Almasiix ibnullah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yahuudi waxay tidhi Cusayr waa ina Ilaahay, halka nasaarana ay tidhi Ciisa waa ina Ilaahay wey. Dalika qowluhum biafwaahihim, waa hadalkii ay afkooda ka yidhaahdeen, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilahay wuxuu yihi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Waxay ka dhigteen odayaa culimadoodii iyo kuwii cubaadda ahaa ee iska cibaadaysan jireen aqoonta lahayn ayay rabbiya ka dhigteen. Walmasiixa bna Maryama, Masiixiina Maryamana rabbi bay ka dhigteen, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaha waaxida. Waxay sidaas samaynayaan ayadoo aan la amrin ilaa inay Ilaahay keliya caabudaan mooyaane. Ikhwaani fillaah, maxaa intaasoo sharaxa iyo intaasoo hordhaca iyo intaasoo aan aaminsanahay inaynu wada rumaysannahay aynu uga hadlayna? Waxaa soo baxday diin cusub oo la yidhaahdo diinu Ibraahimiya.
Laga yaabaa inay qaar badan oo idinka midi maqleen. Ama albeyt libraahimi, waa waxaa la yidhahdo Beyt Libraahim, oo la yidhaahdo dadka waxaa lagu midaynayaa diintii Nebi Ibraahim, oo ah Yahuudi iyo Nasraani iyo Muslim in mid laga wada dhigo, oo la yidhaahdo isku mid baa tihiin, asalkiinu Ibraahim uu kasoo wada jeeda. Waa barnaamij xilli hore oo qarniyaa laga joogo ay gaaladu bilaabeen, laakiin yani waxa weeye xaggaas uu lagu soo karkarinayay muddo iminka dhowr 20 sano iyo wax laga joogo ayaa hadda dib loo soo nooliyey. Waxaana laga soo bilaabay caasimadda Maraykanka oo ay yani waxa weeye nimanka mulxidiintu ay soo alifeen kadib markii ay ka baqeen in caalamulislaami gacantooda ka baxo, iyagoo barnaamij soo sameeyey yidhi waxaynu u baahan nahay tasaamux iyo in yani waxa weeye dadka la mideeyo. Si loo mideeyo waxaa kala kaxaynaya dadka waa diintee, diintii in meesha laga saaro oo la yidhaahdo isku asal baa tihiin, Carab iyo Yahuud waxaad ka soo wada jeedaan Ibraahim. Nasaaradiina lasoo dhexgeliyo oo iyadana la yidhaahdo yani waxa weeyaan asalka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam dee reer Bani Israa'iil buu ahaa. Maryama binti Cimraan baa dhashay, reer Bani Israa'iil. Sa in badan aynu ku hayno yani waxa weeyaan musallamaadka caqiidada islaamkana, nebi kasta oo Ilaahay soo diro wixii ka horreeyay Nebi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisu baa loo diri jiray. Nebi Ciise marka ayaa loo soo diray reer Bani Israa'iil, looma soo dirin qolyahan hadda galbeedka iyo maxaan ku dhaha, ama ha fogaadaan ama ha dhowaadaan, shaqa kumay lahayn. Hadday diin caalamiya qaadanayaan, diin caalamiya diinta islaamka ugu horreysay wey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray Nebi Maxamed bashar oo dhan. Laakiin may qaadanin ee taa kale oo boqorkoodii qaatay ayay qaateen. Qustantiin baa ugu horreeyey nimanka Yurubiyaanka cid qaadata diinta masiixiyada, isagaana bedelay. Oo waxyaabo fara badan oo hadda ay diinu haystaan boqorkaas iyo la taliyayaashiisii baa u sameeyey. Ma doonayna mawduuca inaynu galo, laakiin barnaamijkaas caalamulislaami waa lasoo dhexgeliyey. Wadamo badan oo dunida islaamka ka mid ah ayaa maanta u ololeeya. Afar waddan ayaa maanta qayb ka ah barnaamijkaas: waa Imaaraadka iyo Baxrayn iyo boqortooyada Maqrib la yidhaahdo iyo Suudaan. Maxaa la wadaa? Wax la yidhaahdo Baytul Ibraahim. Dadkii baa la midaynayaa, saddexdii diimood mid keliya laga soo qaaday. Maxaa la dhisayaa? Waa guri masaajidkan qayb Yahuud baa ku tukanaysa, qayb Nasaara ku tukanaysa, qaybna Muslimiin baa ku tukanaysa. Qaar ka mida culimaa sulda ayaa u ololeeya oo yani wax muxaadaraad ka gala in halkaa la isugu yimaado oo Yahuudiga, Nasraaniga iyo Muslimku ay sag joogsadaan jamban calaa janbi. Barnaamijkii Washington laga soo abaabulay wey ee ay madaxda Maraykanku beriga dhexe ka iibinayeen, waanay wadaan, cid doodana way yeesheen. Waxaan rabnaa marka innaga si caqiidadeenu u badbaado, Ilaahayna inaguma keenee oo waa iska fashilmaya, waxna soo gaadhaya maaha, laakiin dad fara badan ayuu galaafan doonaa. Dadkeenu waa ogtay dibadaha ku noolyihin, meel walba way ka dhaceen, way joogaan. Qaar afkaartaa wata ayaa beri ka maalin inoo iman doona. In laga hortago ayaa loo baahan yahay. Hadda iminka Imaaraadka waxaa laga dhisay waxa la yidhaha Baytul Ibraahim, oo saddex dhisme ayaa ku yaalla. Haddaad iminka gasho, yani waa meelaha wax laga baado oo Baytul Ibraahim ku qorto, waad helaysaa. Maxaa ku yaalla? Masaajid muslimiintii ku tukanayaan, kaniisad nasaaradii ku tukanayaan, iyo yani waxa weye macbadkii Yahuudda oo isagana ay gidaarka madaxa ku garaacayaan. Marka waa khatar wey. Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna hainoo ilaaliyo. Ilahay diinteenna hainoo ilaaliyo. Cadow kastoo kusoo duula Ilahay haynaga badbaadiyo. Mushrikiintaasi waxay wadaan Ilaahay subxaana wa tacala haynaga qabto. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadilla shirka walmushrikiin, acdaa'aka acdaa addiin ya rab alcaalamiin.
Allahuma inna nasaluka alhudaa waltuqa walghina walcafaafa ya rab alcaalamiin. Allahuma akfina asuu'a bima shi'ta wakayfa shi'ta, innaka calaa ma tashaau qadiir. Allahuma akfina bixalaalika can xaraamik waaqnina bifadlika caman siwaaka ya rab alcaalamiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rab alcaalamiin, waaqim salaam.